Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السادس عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن ثلاثة من بني إسرائيل أبرص وأقرع وأعمى، أراد الله أن يبتليهم، فبعث إليه ملكا، فأتى الأبرص فقال: أي شيء أحب إليك؟ قال: لون حسن وجلد حسن، ويذهب عني الذي قد قدرني الناس، فمسحه فذهب عنه قدره، وأعطي لونا حسنا وجلدا حسنا. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asaadisu, xadiiska lixaad. Waxaan meeshaan ka gelaynaa xadiiskii 65aad oo kitaabka baabkii shanaad oo ahay baabun fi lmuraaqabati. Xadiiska markaasi qiso dhacday wakhtigii reer banu Israa'iil ayaa looga warramayaa oo nabigeena calayhi salatu wasalaam nooga warramayaa. Waxaana weeye qisasta markaasi oo markaasi waxa waaye waaweyn waaye ambase cajiibkaa. Saxaabiga noo warinaya Abu Hureyra waaye, tarjamadiisa waa soo marnay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, annahu Abu Hureyra samica nabiya, nabiga inuu maqlay sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, isagoo dhahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam: inna halaasatan, saddex oo min banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ka mid ah, abrasa, mid baraslaa, iyo wa aqraca, mid xiireeyahoo bidaaru diirtay, iyo wa acmaa, mid indhoolaah. Araadallaahu, alla waxau doonow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, an yabtaliyahum, inuu jarribo saddexdaas. Fa bacasa, dabeedna wuxuu u soo diray, ilayhim, ayaga xaggooda, malakan, malag ayuu u soo diray. Saddexda tan marka reer banu Israa'iil ayay ka mid ahaayeen. Reer banu Israa'iil markii la yidhaha owlaadu Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub owlaadiisi waaye, ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiim khaliiluraxmaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim. Hadda saddexdan maxana magacaantooda iyo waxaasi hadda lama kala sheegaayo, laakiin dad markaasi la jarribayo oo waxyaabo oo imtixaana lagu riday ahaayeen. Qaarna imtixaankii ay ku dhaceen, qaarna imtixaankii ay ka soo baxeen. Cilmi fara badan iyo faa'iido badan way ku jirtaa. Marka rasuulku waxau dhahay inna salaasatan, nabigoo dhahayaan maqlow dhaha Abu Hureyre, saddex oo min banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ka mid ah, abrasa, mid baraslaa. Abras, qofka barasku uu korkiisa diido waayo, ey bihi wadaxunaa laga wadaa, jirkiisa waxaa ku sugnaaya caddaan. Macnaha waxaa meeshaan ku jira masalanba abrasa in la yidhaahdo oo salaasatin laga bedelo, khabaru inana uu maxduuf noqdo, aqusu calaykum sha'nahum la yidhahdo. Markaas saas waxaa weeye sha'nigoodan idiin qisoonayaa. Waayahay, abrasa, mid barasla ah. Baras waa la yaqaanaa, Waxuu ku dhacaa markaasi maqaarkuu ku dhacaa, maqaarka ayuu ku dhacayaa. Markaasaa waxaa weeye dhiigga ayuu markaasuu maqaarka ka qaadayaa. Iyo wa aqraca, mid xiirey ah. Aqrac waxaa weeye markaasi midka bidaartu diirtay waaye. Man dahaba shacru ra'siha aqraca la dhahaa, qofkii madaxiisa tiinsiisu ay tagto, masalanba waxaa weeye min aafatin, aafo ay ku tagto, aafa aafahu ku dhacay uun waayahay. Iyo waacmaa, mid indhoolaa, mid indhoolaa indho qabin. Saddexdaas waaye. Camigu waxaa weeye cadamulbasar, aragga oo la waayaa la yidhaha. Camaa fii sha'nihi an yakuuna basiiran, qof markaasi sha'nigiisu inuu ahay inuu indho qabo ee indhihi waaye waaye. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, araadallaahu, alla waxau doona marka saddexdaas, an yabtaliyahum, inuu jarribo. Jarribiddan hadda Ilaahay waxay yihiin waa ogyahaye, mucaamilahum, inuu Ilaahay kula mucaamaloodo, mucaamalata almubtalii, mid mukhtabirhoo wax jarribayo mucaamaladiis oo kale, ee cilmiga Ilaahay azali waaye, shaamilun lilmawjuudi walilmacbuudi, wax jooga iyo wax maqan. Suurad bani aadamo uu imaanaya mooya, malakiyada malagga lama xamili karo suuraddiisa. Qof ma suurtagalaysa malag inuu xamilo. Waa yahay. Fa ataa, dabeedna malagii wuxuu u yimaadou ka bilaabay al abrahsa, baraslihii ayuu ka bilaabay, midka korkiisa barasku uu caddeeyey. Al abrasa, baraslihii ayuu u yimiday, kaasuu ka bilaabay. Kabacdi iqra aqracuu ku xijinayaa, ihtimaam daraaddiis waaye, bitasjiili calayhima, in wax laga tasjiiliyo, iyo wa tacjiilan lilintiqaami minhumaa, in labadaas markaasi waxaa waaye imtiqaam intiqaam laga balaaye loosoo dedejiyo. Hadda abraskaa la hormariyey baraslaha, maxaa yeele waxaa loo hormariyey lianna daa'ahu, yaa layidhi, cudurkiisu aqbaxu wa ashnacu, waxa weeye mid aad iyo aad u foolxumo badan oo u fil daran weeye. Wa lownuhu acdamu, midabkiisuna uu kasii weyn yahay kaas kale. Oo hadda markaasi abraska iyo aqraca labadaas waxaa sii daran midka abraska ah, asaa la hormariyey. Marka labada intiqaamka uu ku dhacayna ayaga waaye, indhoolaha waa la dabamariyey. Fa qaala, dabeedna malagii waxau dhahay, malag u yimiday oo suurad bani aadam u yimiday, fa qaala, waxau u dhahay: ayu shayin, shaykii ka ah waa kumoo, axabbu ilayka, xaggaaga loo jacayl badan yahay? Adduunyadan wax lagu siiyo maxaad u jeceshaa waay macnaha. Ayu shayin, shaygeebaa, axabbu ilayka, xaggaaga loo jacayl badan yahay? Maxaad adduunka ugu jeceshaa waaye haddii lagu siiyo, saasoo ka wadaa Soomaaliga. Qaala, waxau dhahay markaasi abraski: lownun, midab ayaan u jecelahay, midabkaasoo xasanu oo wanaagsan, iyo waljildun, maqaar xasanu oo wanaagsan, harag wanaagsan, iyo wayadhabu canii, xaggayga inuu ka tago, alladii midka qad xaqeeqee qadaraniya annaasu, dadku ay u qarmoonsanayaan. Sidaasaan jeclah u dhahay. Sidaa waxaa weye mogta caafimaadka wax la siista ma leh. Qofka haddii waxaa weeye caafimaadka uu ka maqan yahay, maal iyo xabaday ku tarayaan ma leh. Taasaa la ogaada macnaha, wax mudawan markaasi kutubta markaasi cilmiga ku ah waaye. Caafimaadka wax la siisan kara ma jiro. Qof hadduu caafimaad qabo, xataa hadduu xoola haddousan lahayn, bis waxuu ka fiican yahay mid caafimaad qabin oo intaasuu adduunyahays waxba ku dheefi maa, raaxa uma laha. Markaasuu wuxuu dhahay, wax kale ma weydiisaayo. Waxuu dhahay markaasi: ayu shayin, shay keebaa, axabbu ilayka, xaggaaga loo jacayl badan yahay? Waxaad hesho maxaad ugu jecesha waa Soomaaliga. Qaala, wuxuu yidhi: lownun, midab, xasanun oo wanaagsan. Ilaan barasaa diiray korkiisu, basar bara Soomaali waa yaqaanay, dadku waa ku dhacaahe, korkiisa waa cadcad yahay.
Lownun midab xasanun oo wanaagsan. Haddana quruxdu inay shay qaaliya ay taad ogaahaysaa, qofkay ka maqan taha ogey mugta. Iyo wajildun maqaar u dhaha mase harag xasanun oo wanaagsan, harag wanaagsan inaa shay ile haraggii waxaa weeye maaragtay haraggii waa ka diiran yahay oo waxaa weeye markaasi meeshii haraggii waa ka cad yahay. Wa lownun xasanun u dhahay, midab wanaagsan ayuu dhahay. Hadda waxaa weeye kuma gaabsan calaa dalabi lowni alxasan, midab wanaagsan kuma gaabsan. Maxaa yeele waxaa leeyahy lianna jildalbaras, baraska heragiisaa layidhi yaxsulu lahu min ataqallusi, waxa uu ka xasilaa heragga oo soo fuqa iyo tashanuj qofka inuu ku dhaco iyo adee khushuuna inuu adkaado. Waxaa markaasi qofka waxaa weeye foolxumada u siyaadinaya iyo inuu ceeboobo. Waayahay, markaasuu wuxuu dhahay lownun xasanun wa jildun xasanun, maqaar wanaagsan, iyo wayadhabu canii xaggayga inuu ka tago alladii midka qad xaqeeqee qadaraniya naasu dadku igu qarmoonsanayaan, waxa dadku igu qarmoonsanayo. Ilaan qofku haddii maaragtay cudur haayo jirka la'yahay oo wax ka mudaan dadku macnaha daymadiisa ma jecla, dadku igu qarmoonsanayo bisababihi ou dhahay, sababkiisa ka wadaa. Waayahay, saas weeye. Markaas saas markuu dhaho intaas u sheegtay, waxuu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam famasaxu, dabeedna malagga waa masaxay ninka. Famasaxu waa masaxay korkiisa, saasuu gacantiisa u marmariyey. Marka masax waa la yaqaanaa, ay amara yadahu calayhi, waa gacantiisuu marmariye. Marka korka dhan ayaa baras uu ka qabaa. Fadahaba canhu, dabeedna waxaa ka tegow dha rasuulku calayhi salaatu wasalaam qadarahu, qarmoonkiisiyaa ka tegey. Fadahaba canhu waxaa ka tegey qadarahu, qadaruhu qarmoonkiisiyaa ka tegey, wixii maaragtay uu dhibsanayaa ka tegey. Waa macnaha sababu qadarihi weeye. Markaas waa baraski aladii kaana bihi, baraskow qabay waaye. Wa udiya waxaa la siiyow dhahay ninkii lownan midab xasanan oo wanaagsan iyo wajildan maqaar amase harag xasan oo wanaagsan. Wixii uu codsadayaa la siiyey, waxa uu codsadayaa la siiyey. Waxaa la siiyey lownan xasana u dhaha nabigu, midab wanaagsan iyo wajildan maqaar xasana oo wanaagsan ayaa la siiyey. Qaala haddana malagii waxau dhahay fa ayul maali maalkeebaa axabbu ilayka xaggaaga loo jacayl badan yahay? Maal maxaad jeceshaale? Waa las imtixaano waayade. Nicmada Ilaahay hadduu ku siiyo waa kugu imtixaanaa. Masalba fakriyaa lagaa qaaday, jiraa lagaa qaaday, wax kasta xoolaa lagu siiyey, meesha waxbaa ku jira haddii la isdhigto. Fa ayul maali maalkeebaa axabbu ilayka xaggaaga loo jacayl badan yahay? Maalkeed ugu jecesha u dhahay. Qaala wuxuu yidhi alibilu geelaan u jecla u dhahay, geel ayaan u jecla u dhahay. Markaas aljamaal waa ismun yaqacu cala alwaaxidi waaljamci. Ibil haddii la yidhahdo waaxidna waa halna waa ku dhaca, jamcna waa ku dhacaa. Waa tahay. Imaamuljawhari waxau dhaho xagga luqada laysa lahaa waaxidu min lafdiha, lafdigeedu waaxid ma laha, waana mu'anaso waaye. Maxaa yeele asmaau ljumuuc allatii laa waaxida lahaa ayaa la yidhaha min lafdiha idaa kaanat ligayri laadamiyiina, aadamiyiinta keyrkooda hadday u sugnaato. Marka ta'niiskaanu markaasi laazimo u yahay. Marka waxau dhahay alibilu geel ayaan jeclahu dhahay. Waxaad malaysaa markaas dadka reer baadiyey ahaayeen. Marka nin magaalo jooga markaas guri iyo waxyaabo kale u raaraadi lahay iyo meesha uu jooga geelaa laga jeeda. Qofka reer baadiya geeluu jecel yahay, geelu dheeldheel maahan. Ow ambasa owdaan shaku min raawiga. Qaala waxau dhahay albaqaru lo'ow dhahay, albaqaru lo'ne. Raawigaa shakiya markaas oo la yidhaha Isxaaq Ibnu Cabdillaahi waa raawigaani. Wuxuu shakiyaa shaka hal samica alibila, inuu geel maqlay ama lo' maqlay, laakiin sidaa la rajaxa weeye geela waaye. Maxaa yeele waxaa ka fahmaysaa fa ucdiya naaqatan cusharaa'daasaa laga fahmaa. Shaka raawi, raawigu waa shakiye. Marka raawiga xadiiska wariyey waa masalanba Abu Hurayra midka kasii wariye waaye, Abu Hurayre maaha. Ilaa xadiiska markaasi sanadow iska leeyahay xadasanaa xadasanaada umahaadka markaasi taasaa meesha ka maqan, marka silsiladiyaa ka maqan lilikhtisaar weeye marka kitaabkan. Fa ucdiya dabeedna waxaa la siiyey dhah rasuulku naaqatan hal ayaa la siiyey cusharaa'a oo toban leeyahaa la siiyey. Fa ucdiya waxaa la siiyey naaqatan hal cusharaa'a oo toban leeyah. Waxaa la siiyey hal oo markaasi xamligeedu uu yahay 10, 2 bilood kaliyaha u harsan markaasi hal dhali rabta waaye. Naaqatan hal cusharaa'a oo tobanleey ah. Tobanleyda waxaa laga wadaa markaasi xamligeeda ayaa 10 bilood jooga. Markii geelu soo gaara meeshaas ninka qowsaarka aada u faraxsan yahay. Fa qaala dabeedna waxau dhahay malagii, baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fiihaa hashaan allaha kuu barakeeyo dhahay. Fa qaala wuxuu yidhi baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fiihaa hashaan cusharada allaha kuu barakeeyo dhahay. Hashaada wadow dhahay. Geel aa loo bilaabay moogta. Hasha hadday dhashay kabacdi walxay sii dhalay, haddana geeli saasuu ku badanaa, waana loogu duceeyey. Laakiin ducadan walxaa ka dambay doono. Saas markay dhacdo haddana nabigu waxau dhahay fa ataa malagii haddana wuxuu u tegey al aqraca bidaarliha ayuu u tegey, xiiraygii u tegey. Markaas xiirayaa la dhihi jiray culammadeena hore. Fa ataa wuxuu u tegey al aqraca, maxaa yeele xiiray waxaa loo leeyahay madaxa dham hal tin ugama taalo, laakiin haddii bidaar haddee tira waxaa laga xoogaa dhilana inuu maaragtay bidaartu saddex qaybood waaye, inay mid oo xoogaa uun maaragtay wax meelna timan uga yaaliin, meelna waxoogaa ka waxaysan yahay. Laakiin waxaa la yidhaha xiirayaa la dhahaa madaxa dhan ka ibirka yaa kanu. Qofku haddii xoogaa uun timana qabiyo wa iska safri karaahe. Waa yahay ey caqiba tamaami maa yatacallaqu bilabras weye, wixii abraska ku tacalluqaya ka bacdi waaye, sida markaasi fa'du ay ku ogeyso, fa'dan ay ku ogeysiyeyso, fa ataadaas waa dhahaye. Fa qaala dabeedna waxau ku dhahay ayu shayin shaygeebaa axabu ilayka xaggaaga loo jacayl badan yahay? Ayu shayin shaygeebaa axabu ilayka xaggaaga loo jacayl badan yahay? Maxaad jeceshaa niyo habow? Qaala waxau dhaha markaasi akhraqci shacarun tin ayaan jecelahay xasanu oo wanaagsan, tin wanaagsan inaan yeesho. Marka hadda bidaartu inaysan rayn sidaasaad ku ogaahaysaa ee dadku waa huri waayeen. Qofka haddii madaxii markaa aqrac uu yahay dhibaataa haysata, laakiin ninka asaga haysata asagaa ogey moogta. Ninkii timan iskale asaga waxaa weeye ninkan bidaarta wax saas uma aragin, laakiin qof bidaar rabta ma jirta idaa dadka dayihiin. Ninkan waa ka sheegto waaya. Markaas waxau dhahay shacrun tin xasan oo wanaagsan iyo wayadhabu canii xaggayga inuu ka tago haada aladii midkan qad qadaranii annaasu dadka igu qarmoonsadeen, dadka igu qarmoonsadow dhahay. Siiba waxaa weeye markaasi dumarka markaas haweenka qofka bidaartale waa necib yihiin ayaga. Taariikhaa la hayaa markaas iyo dhaqamadii oo soo jiri jiray dadka taariikhdooda. Waayahay haada aladii midkan qad qadariya naasu dadku ugu qarmoonsadeen. Famasaxahu dabeedna waa masaxay marka madaxa keensuu yidhi, markaasuu gacanta saas madax uga masaxay, madaxa intaasoo dhan timan la'ahay. Fadahaba canhu dabeedna waxaa ka tegey markaasi tim la'aantiyaa ka tagta marka aqracnimadaa ka tagtay. Wa ucdiya waxaa la siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam shacran tin xasan oo wanaagsan. Wa ucdiya waxaa la siiyey shacran tin ayaa la siiyey xasanan oo wanaagsan, tin wanaagsanaa la siiyey marka, shacran xasanan ayaa la siiyey markaas. Waa tahay hadda famasaxowdaas malag waa masaxay. Waxaa la suurtagalahaa leeyi Masaxaanu inuu yahay maxalu daa'i faqad, meesha cudurku ka hayo madaxa keligiiseed waa suurtagalaa layidhi. Ilaa hadda tin madaxu tin ka la'aaye inay meeshaasta waa suurtagalaa layidhi. Saasaa weliba aqrab ahaa layidhi. Waxaa suurtagalaha layidhi markaas masxu jamiici badani, bidinka dhan inuu ka masaxay si barakadu ay u wada gaarto. Isaga maa la dhahay moogtahay culamada islaamka wax kastoo ka shaqeyhaya waayahay. Haddii marka tin uu helay, qaala malagii waxau dhahay: fa ayul maali, maalkiibaa axabbu ilayka, xaggaaga loo jacayl badan yahaa layidhi. Ilaa ninka hadda waxa weeye labadaa ninba wax la'aanna waa haysaa, wax badanaa isugu darmay. Fa ayul maali, maalkiibaa axabbu ilayka, xaggaaga loo jacayl badan, maal xaad u jeceshaa? Qaala wuxuu yidhi markaasi: albaqaru, lo-ow dhahay. Markaas ninkan lo'leeyo inuu noqdou rabaa. Baadiyaha saas waaye moogtahay, nina geelow jecel yahay, nin loodow jecel, nin dadna erigay jecel yihiin. Albaqaru ou dhahay ismu jinsi waaye, dakarka iyo midka lab iyo midka dhig baqar waa la dhahaa, kulli saasaa la yidhaha. Markaas albaqaru ayuu dhahay, markaas saas weeye. Ahlulyaman ayagu waxay ku magacaabaan albaqara, waxay dhahaan baqarada, waxay dhahaan baaquura ay dhahaan iyaga, baaquura ay dhahaan. Loo aan jeclow dhaha aniga inaan loley noqdo. Fa ucdiya waxaa la siiyey dha rasuulku calayhi salaatu salaam baqaratan, baqara ayaa la sac ayaa la siiyey, xaamilan oo dhalaaya. Fa ucdiya waxaa la siiyey baqaratan ayaa la siiyey, baqaro xaamilan oo dhalaaya. Intadaasu hadda waarka hadduu waxay dhalaaya waarkaas waxaa weeye waa dhidig waaye, xaamilan oo dhalaaya. Xaamilatan hadda in ta la looma baahna. Wa qaala dabeedna malagii waxau dhahay: baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fiiha baqaradan allaha kuu barakeeyo. Inta markaasi bilowday joogtay lama sheegin. Looda iyagana waxaa waaye sagaalay ku dhashaaye. Looda iyo naaguhu waxaa waaye maaragtay isku da' waaye. Naagahana sagaal, loodana looda iyo naaguhu is leeyihiin, laakiin geelu waa ka duwan yahay. Marka waxau dhahay: baaraka allaahu laka fiiha, ilaahay ha kuu barakeeyow dhahay. Waa soo baxye haddane. Fa ataa dabeedna wuxuu yihi alacmaa, indhoolihii u yimid. Marka ninkii indhoolka ahay. Fa ataa dabeedna wuxuu u tegey malagii alacmaa, indhoolihii ayuu u tegey. Fa qaala dabeedna waxau dhahay: ayu shayin, shaygeebaa axabbu ilayka, xaggaaga loo jecayl badaya, ninkaagaa indhoolaha adduunyada xaad u jeceshahay? Ayu shayin, shaygeebaa axabbu ilayka, xaggaaga loo jacayl badan yahay? Qaala waxau dhahay: an yarudda allaahu, ilaahay inuu igu soo celiyo, ilaya xaggayga, basarii, araggaygi inuu horay, waxaa u daliil tahay horay indhow lahaa jiriye, indhiyaa ka dhaca. Marka lafdiga xadiiskaa laga qaadanayaa an yaruddallaahu, allah inuu ku soo celiyo, ilaya xaggayga, basarii, araggayga ugu soo celiyo, adduunka taasaa un jeclow dhah. Indhaha masalana alquwatu almuudicatu fi lcaynayn waaye, allatii bihaa tutraku musalaad. Waxaa waaye waxyaabo oo ilaahay dhex dhigay waaye ishaan oo nuura oo markaasi waxyaabaha la arka lagu arkaayo. An yarudallaahu ilaya, allah inuu igu soo celiyo, basarii, araggayga, oo fa ubsira naasa, dadkaan arkow dhah. Fa ubsira naasa, dadkaan arkow dhah. Dadkaa ugu sii muhiimsan moogta, dadka markaasaan arkow dhahay. Araahum bibasarii, inaan basarkayga ku arko dadka, yacnaa bicaynay ra'sii, madaxayga labadiisa indhood dadka ugu jeedo, taasaan adduunka u jeclow dhahay. Famasaxahu dabeedna waa masaxay. Marka gacantiisou indhaha ka marmariyey. Sida si kale waa ixtimaali kartaa oo inuu jirka dhan ka masaxo waa suurtagal, ilaa waa masaxa uun layidhi moogtahay. Faradallaahu, alla wuxuu u soo celiyey, ilayhi ninkii acma ahay, basarahu, araggiisa ilaahay u soo celiyey. Ninkii markaasi isla markii indho u yeeshay. Marka uu indha yeeshay, qaala waxau dhahay malagii u dhahay rasuulku: fa ayul maali, maalkeebaa axabbu ilayka, xaggaaga loo jecayl badan yahay? Maal maxaad ugu jeceshahay? Dadku waa kala dookheeday.
Nin geelow sheegtay, nin lo'ow sheegtay, ninkaana waa kan indhoolaha, haddase nin indhaqaba naqtay. Fa ayul maali, maalkeebaa axabbu ilayka, xaggaaga loo jacayl badan yahay? Saasuu dhahay. Qaala waxau dhahay markaas acmihii oo hadda se indhaqaba, shaatan ri waalidan oo dhalaysa, ri dhalaysaan rabaa how dhaha aniga. Nimankii kore ku dooq maahe moogta, dad waxaa jira ariga jecelaa jira oo eriley ah. Waxau dhahay markaasi, waxau dhahay markaasi, fa ucdiya waxaa la siiyey u dhahay nabigu shaatan ri waalidan oo dhalaysa, ri dhalaysaa la siiyey. Shaatan weeye, shaatan waalidan oo haddana dhalaysa weeye, daata waladin. Ama qaar waxay dhahay markaasi waa xaamilo, amase markaasayba canug leedahay, waa suurtagal oo markaasayba maaragtay ay canug leedahay, amase waaba xaamilo. Jaamicul usuulka markaasi waxaa ku sugan hiya alatii qad curifa minhaa kasratu lwaladi wanataaj. Ri masalanba waxaa waaye lagu yaqaano inay markaasi wax badan ay dhasho, ri wax badan dhalayso dhaho intaasoo oo markaasi waxaraa dhalaysa, saasuu ka wadaa. Waayahay, ninkaana ridaasaa la siiyey asaga. Nabigu waxau dhahay marka calayhi salaatu wasalaam, antaja haadaani, labadaanu waa dhashadeen, wa walada haadaa, kanna waa dhashaday. Maxaa laga wadaa? Labadii hore, abraski iyo aqraci, ninkii maaragtay hashi geel ahayd la siiyey iyo ninkii sici la siiyey waa u dhaleen. Antaja haadaani, labadaas hore waa la isku qabanayaa, labadan waa dhashadeenoo waa u dhalay waaye, waa u dhaleen wixii la siiyey. Wa walada haadaa, midkaana waa dhashaday markaanoo waa u dhashay, ridiyaa u dhashay. Waayahay, fa kaana waxaa u ahaadow dha rasuulku calayhi salaatu wasalaam lihaadaa midkaan mushaaru ilayhi waxaa waaye ninkii hore waaye, abraski waaye, baraslihii waaye, waadin waadi oo min alibili geel ah, waadi dhan ilaa waa loogu duceeye moogtahay, ducaha baar ka dambeeyeysa naqon doontaa. Fa kaana waxaa u ahaaday lihaadaa midkaanow rasuulku waadin waadi oo min alibili geela, waadi geela. Waadiga waxaa la yidhaha labada buurood meesha u dhaxayso togga ahaa la yidhaha. Dhulkan hadda haddii lasii qaado waa lagu arkaa waadi maa dhowe markaas waadi geela yaa tirika boqolaal waay ama kumanaan waaye, kumanaan ay hashi kaligeeday dhasha marka waadin markaas ay mamluu marka mala'ahu min alibili, waxaa u dhashay markaasi waadi geelahu yeeshay. Walihaadaa midkaanne waxaa u sugnaaday asagane waxaa weeye aqraci xiiraygi waaye, waadin waadi oo min albaqari lo ah, ilaa asaga sacaan rabaa haw dhahay moogta dhalaaye, waadin waadi oo min albaqari lo ah. Walihaadaa midkaan indhoolihii waaye moogtahay, waxaa u sugnaaday asagane waadin waadi oo min alghanami ari ah. Nin walba neefkii la siiyey ayaa u bata marka, xooli waa u batay markaas, nin walba waadi xoolaa ou haystaa markaas. Waayahay, saas markay dhacda marka imtixaanaa soo socda marka nin walba xoola waa yeeshee ma ogtahay. Suma bacdiyeedow dha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, innahu balagi ataa wuxuu u tegey al abrasa baraslihi fii suuratii suuradiisa uu tegey iyo wahay'atihi hay'adiisa. Malagiyaa haddana wuxuu iska soo dhigay wax baras leh. Ninkii markii hore oo maaragtay u imaahayay oo ka masaxay baraska, asagoo asagii baraskii camal qaboo ninkii booskii beddelkiisii u tegey marka. Malag dhibabaan waay moogtahay, waa la jarribi rabaahe. Suma bacdeeda innahu malagi atal abrasa baraslihi ayuu u tegey. Muxuu ugu tegey? Fii suuratihi suuradiisi allatii kaana calayha, ninkan markaasi oo abraskaa suurado ku sugnaay iyo wahay'atihi hay'adiisa. Foolxumo isagoo markaasi radaalatii malbasi waaye, dharkiisu dhar jeexjeexano wataa haddana.
Barasow qabaa, dhar jeexjeexanoo wataa, waa adigu maaragtay. Dadka qaar waxay dhahaan damiirka waxaa loo celinaya fii suurati hay'ati, malaggaa loo celinayaa, saasaana sax waaye. Saas wey. Markaa ninkii sidou ahay asagoo asugu malaga ah oo u tega marka. Faqaala dabeedna wuxuu yidhi: rajulun anaa anigu rajulun nin ayaan ahay, miskiinun oo miskiina, qad xaqeeqee inqadacad bii waxaa iga go'day alxibaalu, asbaabtiyaa iga go'day, fii safarii safarkayga, falaa balaaqa lii gaarsiin iima sugnaanin alyooma maanta ilaa billaahi, ilaahay kaalmihiisa mooyaane, suma bika adiga mooyaane wax isiiso. Tuugsi u galay moogtahay, tuugsi u galay marka balaayaa ku soo socota ninkan. Faqaala dabeedna waxau dhahay: rajulun nin, anaa rajulun, anaa mubtadaa kusoo qadari karta, nin ayaan ayuu dhahay, miskiinun oo miskiina, nin miskiina ayuu dhahay, qad xaqeeqee inqadacad bii waxaa iga go'day alxibaalu asbaabti waaye, fii safarii safarkeyga igu sababta aheeday, waxyaabihii safarkan ku gaari lahay, zaad iyo waxba ma haysta, biyo ma haysto, waxbana haysta malaw dhah. Falaa balaaqa lii gaarsiin iima sugnaanis alyooma maanta safarka aan ku gaara meeshaan rabay, ilaa billaahi, ilaa bicawnillahi isaga soo qadar, ilaahay kaalmihiisa mooyaane, suma bika adiga maaha, ilaahay ii kaalmeeyo, adigunaad waxay u tartani habow tiisa majaasi waaye. Saasuu dha markaas waayahay. Likownika mudhiran lilkhayri, maxaa yeele waxa uu leeyahay khayr aa kaa muuqda uu leeyahay, yejrii calaa yadayka, gacmahaadaad ku haysataa, xoolaad leedahay niyo habow, war wax bal igu tar ou leeyahay. Asaluka waxaan kugu su'aalahu dhahay markaas malaggi waa moogtahay, biladii allihii acdaaka ku siiyey allowna midabka alxasana oo wanaagsan, iyo waljilda maqaarka alxasana oo wanaagsan, iyo walmaala maalka, baciiran aan kugu su'aalo dhahay, hal rati, hal neef oo ataballaqu bihi aan ku gaarayo fii safarii safarkayga, geelii dhammaayo waadiga u dhahay kumanaanka gaaray, hal neef iga siiyo dha markaas. Bakhiil inuusan khayr lahayn u fiirso, bakhiil khasaara u dambeeya haysa, ilaan shukri ma lehe moogta haddanee. Asaluka waxaan kugu su'aalow dhahay biladii allihii, biladii kii acdaaka ku siiyey allowna alxasana midabkan wanaagsan, iyo waljildalxasana maqaarkaa wanaagsan, iyo wal maala maalkan geelaan tirada badanne, baciiran aan kugu su'aalay, xagga ka bedel awr aan kugu su'aal. Baciirka labna waa dhihi, dhidin waa la yidhaha. Baciiran ismun yaqacu cala dakari walunsa waaye, wa huwa min alibili, waa geelow kama bimansilati alinsaani. Insaan hadda haddii la yidhaahdo nin yarna waa naga, naagna waa naga karaa. Hal neef isiyow dhahay, ataballaqu bihi aan ku gaaraayo fii safarii safarkayga, hal neefoo markaasi aan safarka dho iska sii fuuloon wax ku rarto isiyow dhahay, geelaan iyo adduunkaana haysataahe, quruxda anaasa qabtaahe. Ninkii waagi markaasi ilaahay u tugo inuu yahay uma qabiyada waa jisaaraa la yidhaha markaasi, jisaar laa khayra fiihi. Qofku hadduu jisaar yahay jisaarnimadiisa waa kusoo laabanaysa. Xadiiskan cilmi badanaa ku jira ee waanan ka gaarin. Faqaala dabeedna wuxuu dhahay ninkii abraska ahaa jira waaye, alxuquuqu xuquuqdu kasiiratun waa mid fara badanow dhah, xuquuq fara badanaa xoolahan lagu leeyahay dhah, xuquuq badanaa nagu tacalluqdo dhah, waan ku heli karna ma jirto, meesha uu ka balaayeysa rabo waa moogta. Faqaala abraski waxau dhahay, laakiin hadda maanta nin qurxana, alxuquuqu xuquuqdu kasiiratu waa mid fara badan, macnaha calaya xuquuq fara badana aniga isaarna u dhahay, xoolahaygaan how jeedin, falaa faadila cani ilxaajati u dhahay, aniga dantayda wax ka faadila ma jiraan oo la ucdiika oo aan ku siiyo, fandur khayriya u dhahay, baxa u dhahay iga tagee. Waa hadda dadkaa moogtahay qof maskiin hadduu allaha sahal aala leeyahay, duurkaas kasii qaraabaa leeyahay moogta, waxay ka dhigteen ilaahay wuxuu sahlahaa saa ogey moogtahay, asoo waxay soo allah sahlow leeyahay. Ma ninkaana duca kaa raba inaa wax siiso kaa rabaa, ducada asaa laga rabaa. Reer magaalka saas waay dee, dadka tuugsahaaya allaha sahlaa la leeyahay markaas dhibaato waaye markaas in asaga ina wax la siiyo kabacdi uu duceeyaa la rabaa, waa kala soo hormaraa, bakhiilnimadaa yeelaysa ya.
Mid magaaladaas jooga markaas sida Allah sahlo, dadkan waxaanba ku naco na xanaagay, Allaha sahladaan dadkan ku nacay u dhah. Yaa Ilaahay wax uma sahlee meel kaas hadduu maaragtay dadkii tuugaayo ha sheegin. Saasou dhahay markaas. Faqaala dabeedna malagii waxau dhahay, waa ceebay rab yahay moogtahay, asagu inuu malag yahay war uma haayo moogtahay. Ninkii waaguu duceeyey malagii u duceeyey inuu yahay war uma haayo. Faqaala malagii waxau dhahay markaas, kaanii waaba anigoo acrifka ku garanayo dhah, aniga waaba ku garanayo, wale waa ku aqaana u dhah adiga, yaa maxaad balaayo iska dhigdhigaysaa u dhahay. Kaanii waaba anigoo acrifka ku garahayo u dhahay, waaba ku garanayo u dhahay. Waa yahay, kaanii waaba anigoo acrifka ku aqaan weeye. Alam takun sow ma ahaynow dhahay. Malag yaa dhahay moogta, abrasa mid barasla ah, maxaa iska qaalaysaa u dhahay. Alam takun sow ma ahayn, istifhaam oo litaqriiriya waaye. Haa weeye, abrasa mid baraslaa sow ma ahayn. Yaqdaru ka naasu dadku ay ku qarmoonsanayaan, yaqdaru ka naasu dadku ay ku qarmoonsanayaan. Faqiiran faqiir sow ma ahayn, faqiiran faqiir sow ma ahaynin oo fa acdaaka allaahu ilaahay sow wax kuma siin. Ilaa xabad ma haysanee moogtahay, waa kii halkaa neefkoo geela loogu deeqee. Faqiiran faqiir sow ma ahaynin oo fa acdaaka allaahu ilaahay wax kuma siino. Saas weeye markaas ilaahay duu kuu gargaaro waxaa la rabaa inaad wax iska ilaaliso, haddii kaleetood meeshaadii aad u laabaysaa. Dad badanna waa la arkee day waxyaabo waaqica lagu arkaa jira. Saasay faqiir u ahaayeen saasa xoogaa dhilaa meel wax uga soo baxeen, waxau bilaa meel la istaajiyaa la weyahay. Inta aad inta maaragtay inta tumasho u aad, inta balaayo u aad, dadkan maaragtay quurso inta ka bax waa u badan yihiin. Kabacdi waxaa la arkaa soo eber waxayna ka qaadeen meeshiisa u laabto. Mashaakil waaye. Faqiiran faqiir sow ma ahnow dhahay, fa acdaaka allaahu ilaahay sow wax kuma siinow dhahay. Faqaala dabeedna waxau dhahay markaas, waa inkirow haayee ka warran ninka abrasahay, inamaa in kaleeta maahine waristu waxaan ka dhaxlayow dhahay haadal maala maalkan oo kana kaabiran can kaabiran, abka ab ayaan ka dhaxlow dhahay. Abka iyo adoogaa wax soo lahaa jiro wey, waxaad sheegaysa nin waxba kama jiraan baraslaha u dhahay. Booskiisii uu joogaa moogta. Dadku waa been badan yihiin moogta. Macnaha dadka xuxun sidoodaba waxaa gelaya maaragtay markay waxeelaan waxaysan ahayna iska dhigaan, waxayna ahayna iska dhigdhigaan, meel laga istaagaa la weynaaya. Waa kan hadda inamaa in kaleeta maahine waristu waxaan ka dhaxlow dhahay haadal maala maalkan geelaan tirada badanne kaabiran can kaabiran, waa la isku qabaha, abka ab ayaan ka dhaxlay. Kaabiran canka macnaha waxaa weeye kabiiran can kabiirin fi lcizi washarafi, dad waxaan ahaa jirna u macnaha magac leh oo sharaf leh oo xoolo lahaa jiraan hau dhaha aniga. Warastu can abii waxuu ka wadaa aabbahay ayaan ka dhaxlay, wa jaddii aabbahay awowahey uu ka dhaxlay. Saas waaye. Arrintan uu markaasi ou hayo u inkirow haya marka shalay wuxuu ahaay ou inkirow haya. Waayahay, waayahay, saas weeye markaas. Warar badan oo kale waa ku jiraan, saasuu dhaha marka. Faqaala dabeedna waxau dhahay malaggii waa habaari rabyaa markaan xoolihii saas dhahay beenow sheegow haya haddane. Faqaala malaggii waxau dhahay in kunta haddaad ahaata nin yahow kaadiban mid been sheegaaya fii dacwaaka sheegashadaadan oo aad dhehaysid waristu can haadal maala kaabiran can kaabirin waayo. In kunta haddaad ahaata kaadiban mid been sheegaaya fii dacwaaka sheegashadaadan, fasayaraka allaahu allaha ku ahaysiyow dhahay ilaa maa kunta waxaad aheeday, sidaadi allah kuu celshow dhahay. Baraslihii oo markaasi waxa waaye aradka iyo haayeen oo dadku ay ka faanayeen, sidaadii allaha kaa dhigow dhahay, xoolaha allah kaa qaado. In kunta haddaad ahaatay kaadiban mid been sheegaaya fii dacwaaka, fii dacwaaka sheegashadaadan waaye, fasayaraka allaahu allaha ku ahaysiiyow dhahay yuu yidhi rasuulku ilaa maa kunta waxaad aheed, waxaad aheed allaha kaa dhigo gaarqabayahu.
Allah kaa dhigo sidaada, Allah kuu celsho sidaas, saasuu dhahay. Hadda marka haddee waa loo celishay iyo hadda lama dhihini moogta. Ducada markaasi malagga mustajaabo waaye. Xoolihiiyaa laga qaaday, saasaa meesha saa laga fahma, mafhuumku saasuu keena. Xoolihii egeeba eber geeli, xoolihii waa laga qaaday, baraska waa ku soo laabtay asoo tuugsiya, saasuu ku dhimaha marka, saasuu ku dhimaha. Waa yahay, haddana waa tegey marka malaggan imtixaan waaye moogta. Waataa wuxuu u tegey al aqraca, xiiraygii u tegay markaas, kii bidaartu diirtay, asaguna khayr ma qabo. Wa ataa wuxuu u tegay al aqraca, bidaarliyo u tegey amba xiiraygii, fii suuratihi, suuradiisa uu tegey, iyo wahayatihi, hay'adiisa. Nin walba wuxuu ahay ugu tegaa moogta, asoo eber timan lahayn oo maaragtay madax diirano u tegey. Faqaala dabeedna waxa u dhahay lahu, uu u dhahay aqraci, misla maakii qaala uu u dhahay lihaadaa midkaan. Waa la soo gaabinayaa xoogaa, tee waa soo ogaatay moogta. Faqaala dabeedna waxa u dhahay lahu aqraci oo u dhahay misla maa kiyoo kale qaala oo u dhahay lihaadaa midkaan, midkii waa waaye abraska ahay. Waradda calayhi aqraci wuxuu ku celiyey asagune misla maa kiyoo kale radda haadaa kan uu ku radiyey, sidii oo kale waa jiday isku raaceen marka. Oo wuxuu yidhi marka aniga xuquuqda alxuquuqu kasiiratuna u dhahay yaa asagana wuxuu yidhi markaasi haye kaanii acrifuka alam takun saa kada, saas waay mog, waa sidaa soo socoto. Waradda calayhi wuxuu ku radiyey misla maa radda haadaa, midkan wuxuu ku radiyey ku celshay, ku celshay sidii ugu jawaabay anuu saas waayo. Waa yahay. Faqaala dabeedna malag faqaala malagi waxau dhahay marka, in kunta haddaad ahaata niyahow kaadiban mid been sheegaaya, fasayaraka allaahu, allaha ku ahaysiiyo, ilaa maa kunta waxaad aheed allaha ku haysow dhahay. Aqracaagii allah kuu celsho faqiirka ahay laisweydii maayo, asna sida u noqday xoolihii loodii waa dhammaatay sheegin. Waxa weeye markaasi bidaartii waa kusoo timankii waa laga qaaday, haddana timankii waa laga siibay, markaasuu bidaartiisuu kusoo laabtay. Waa habar malaag habarsi laga baxsamaayo. Culummada caarifiinta xataa waxay yidhaha xadiiskan waa dheer yahay, warkan war badanaa ku jiree. Qof oo ahlullaahiya masalanba qof duca hadduu u duceeye sidaas ilaahay sabab ugaga dhigo, hadduu biri lacala uu maaragtay wax ka mutayso sidaas hadduu radiyo waa loo yaabaa hay dheheen, waa waxbaa dhici kara. Waayahay, ninkaana aa liibaani doona, indhoolaha aa baxsan doona. Dadka isku mid maahay uga weye. Sidaas daraaddeeda waxaa la leeyahay bidaarta qofkii bidaaru ku dhacda usoo laaba mayso, waa habaar uu qabaa kaas. Bidaar qofkay ku dhacda timan dambe laga rajey maayo. Walaxaa wax abuuraya la sheega, laakiin masaakil iyo musiiba iyo cuduray ka helaya, xabada ku teela male. Bidaar waxaa weeye bidaar timanay qaaday looma fadhiyo, malagaas habaarkiisi waaye. Baras qofou ku dhacane inuu ka bogsado la rajeyma asagana. Xadiis saasaa laga qaadanayaa. Laakiin indhaha waa aragteen hadda qof indhaha ka dhacaya ee indha fiiqaa la geeyaa, indhihii waa loo soo fiiqay, waaba kaa indha badan yahaba. Meeshaasay ka timida, taariikhdaas horay ka timiday. Indhoolka waxa weeye waa ducaysan yaha marka. Hadduu waayana laba ilood oo jannaha loogu bedelaa, ha loogu bedelayaa. Waata xadiiskaas soo marayna, indhooluhu waa ducaysan yahay. Wa ataa dabeedna wuxuu u tegey malagii alacmaa u dhah rasuulka indhoolihii u tegey fii suuratii suuradiisa uu tegey iyo wahayati hay'adiisa. Malagii asoon indha qabin, iska aradan, iska dhibaataysan, ulsatee geedaha saas u shabihaayo u tegey, sidiisa ugu tegaa, waa jarribeeday. Faqaala dabeedna waxau dhahay rajulun anaa anigu rajulun nimaan ahay miskiinun oo miskiina, wabnu sabiilin jidka inankiisana waa musaafirna waa ah, ibnu sabiil waaye, jidku joogaan ah waa meesha Soomaalida ka dhacdo. Rajulun nin ayaana miskiin oo miskiina, wabnu sabiilin jidku joogna waa ahay oo safaraan ah. Inqadacad bii waxaa iga go'ay alxibaalu asbaabti fii safarii safarkayga.
Inqadacad bii, waxaa iga go'day u dhahay, alxibaalu safar asbaabti fii safarii, safarkayga ugu asbaaba. Falaa balaaqa lii, gaarsiin iyo ma sugnaan, alyooma maanta safarkayga waxaan ku gaara ma haysto, ilaa billaahi, ilaa bicawnillaahi, ilaahay kaalmihiisa mooyaane, suma bika, adiga mooyaane. As'aluka ou dhahay, waxaan kugu su'aalanayaa, biladii kii radda calayka kuu soo celiyey basaraka araggaaga, shaatan hal riyaan kugu weydiisaa, shaatadaasoo ataballaqu biha aan ku gaarayo fii safarii, safarkayga. Arigan tirada badanne oo labadan buurood u dhaxeeya waadigan buuxsha, hal neef iga siiyow dhah. Asaga wax weyn ma warsaayba, waa las imtixaanaya, kuwa kalena hal neefay bixi waayeeneda. Waxau dhahay markaasi: asaluka, waxaan kugu su'aalanayaa, biladii allihii waay moogta radda calayka korkaaga ku soo celiyey basaraka araggaaga, shaatan ayaan kugu weydiisanayaa ri, shaatadaasoo ataballaqu biha aan ku gaarayo fii safarii, safarkeyga. Hal neef oo iri isiyow dhaha oon safarka ugaga baxo ama waa iska sii qala lahay markaas. Saas markuu dhahay, faqaala waxau dhahay markaas indhoolihii waa moogta haddase nin indhaqabo ah xoola haysta: qad xaqeeqehe kuntu waxaan ahay acmaa, indhoolan ahay. Fiiri, ninkan wuxuu dafiraya ma leh, kuwa kale waxay ahay inay dafireeneeday. Qofku waxau ahaa jira hadduu dafiro, dafiraadaas iyo maaragtay beentaas laftirkeedu shu'mi waaye, khayr la'aanay ku tusee. Kaabiran can kaabiran iyo faan dadka waa la ogaadaan khayr beelooyinkaa. Wax haddii la siiyo meel la istaajiyaa la weyha, intuu ku dhacaa faan meel kasta la istaajiya la'ya, khayr beelooyin waaye kuwaas. Wuxuu yidhi ninkan tawaaduc fiiri. Waxay kala dhahaan culummadu xoolaha laftirkooda saddexda uloodoo dadka u baxda, dadka ahl ee maaragtay geelaydu waa kibir badantaa layidhi, isla weynay qabaan. Xadiisaaba ku soo arooray moogtahay. Lo'leyduna waa ka daba dhowda, laakiin arileydu dad tawaaduc badan waa. Sida ariguba masaakiin u yahay, dadkan ariga qaba waa ka fiican yihiin. Waana waxay uga fiican yihiin, waxaa la ogaaday nin ari qaba haddaad cawada u timaado si degdegaho midida inuu neefkuu soo qalaa, laakiin ninka geela qaba geelaas neef weyn ma qali kariya, marka inuu caano kuu soo lisa waa dhici kartaa. Lo'leyduna sidaasoo kale waa ka daba dhowda, hadduu dibigoo un qalaayo ma ogi, laakiin maba qali karaanba. Ninkan arigeyda waa ka sadaqa badan yahay kuwaas xataa. Ninba walaxu doortay ma ogtahay, ninkaa meeshi fiican u doortay, arigaa fiican. Wuxuu yidhi: qad xaqeeqee kuntu waxaan ahay, uu yidhi, acmaa, indhoolan ahay aniga. Faradallaahu ilaya, ilaahay wuxuu ii soo celiyey basarii, araggaygu ii soo celshay. Fiiri, wuxuu ahay u ictiraafayaday. Fakhud qaadow dhahay niyahow, maa shi'ta waxaad doonto, erigan tirada badanne aduu hal neefaa sheegaysa, intaad doonto ka qaadow dhahay. Waa kaas sakhayga. Fakhud qaada maa shi'ta waxaad doontow dhahay, wadac ka tag maa shi'ta waxaad doonto, waxaad doonto qaada, waxaad doontana reebow dhahay. Ilahay aniga dhibaatada waa iga reebee. Saasaa la rabaa markaasi, shukri waay moogta yaa ee shalay maaragtay saasaan ahay, maantane sankan taaga xoogaa laga qaadaa. Fa wallaahi yaan ku dhaartay oo ayuu dhahay markaas ninka acmaha ee haddaan saana, laa ashhaduka kugu dhibaatay maayo alyooma maanta bishayin shay, shaygaasoo akhadtahu aad qaadanaysid lilaahi ilaahay daraaddiis aad u qaadaysid, wax dar ilaahay idinka qaadaysa kugu dhibi maayo. Fa wallaahi yaan ku dhaartee laa ashhaduka kugu dhibi maayo dhahay alyooma maanta bishayin shay, shaygaasoo akhadtahu aad qaadanaysid lilaahi ilaahay daraaddiis aad u qaadanaysid, iisoo celi ku dhibi maayo. Xoolaha haddaad wada qaadaysa xataa iska qaadow dhah, waxaad doontana ka tag. Macnaha waxaa ku wadaa laa ashuqu calayka lilaahi, ilaahay daraaddiis kugu dhibi maayo dhah. Ow lilakhdi wey amba qaadashada. Waxuu leeyahay washataana maa bayna haada walaa kan iyo kuwa kale warkooda waa kala tagsan yahay. Nimankii kale iyo ninkan isku war miya? Ninkii yidhi markaasi alxuquuqu kasiiratuna u dhahay, bakiil waa saasay moogta, wax uu bixin kara ma leh, waa jarayha asaga dhan. Faqaala dabeedna waxau dhahay marka malagan isilba imtixaan u socday moogtahay, saddexdii nin waa soo mariyey, laba imtixaankii ku dhaceen. Faqaala waxau dhahay marka malagii, amsig iska haysow dhahay maalaka maalkaaga, abadkaa ma rabow dha aniga. Amsig hayso Maalaka maalkaaga iska haysa nin yahow, fa innamaa in kaleeta maahine ibtuliitum waa laydin jarribay. Fa innamaa in kaleeta maahine adaatu xasri weeye, ibtuliitum waa laydin jarribay, waxaa laydinkula mucaamalooday mucaamalat almubtali mubtalii almukhtabir weeye, si waxa weeye arrintaas ugaga ratibotanto uga ratibanto camalkiina asartiisa. Idil jazaau inamaa jacalahu llaahu murataban, maxaa yeele jazahu waxuu ka ratibnaa calaa maa yabduu fii caalami shahaada, caalamu shahaada wixii ka muuqda, laa calaa maa sabaqa fii cilmihi. Caalamu shahaada adduunkan hadda ana joogno waaye, waxaad adduunkan ku samayso iyo waxaad ku tahay aad aakhiro la tegay. Waxau dhaha marka waa laydin jarribay u dhahay, faqad rudiya canka adiga waa lagaa raalli noqday indhoolahaagii, faqad rudiya canka adiga waa lagaa raalli noqdo dhahay. Wa sukhida waa loo carooday calaa saaxibayka labadaadii saaxibna waa loo carooday. Wa sukhida waa loo carooday calaa saaxibayka, waxaa weeye abraski iyo aqraci waaye, labadaas laba cuduro oo habaaran waaye, soodaba la sugi maayo inay raysa, qof daawey karta ma jirto. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Inkastoo hadda waxaan ku tegi doonaa Awaysulqarni. Awaysulqarni barasaa dhameeyey oo diiray korkiisa, kulli baraslow abrasow ahay, laakiin asaga hadde waxaa weeye nin weli Ilaahay u ahay, moogtahay, hooyadiis baaru eh, Ilaahayou baryay, markaasaa laga qaaday. Nimankaas miga Ilaahay baryow haayaba, waxay nicmada Ilaahayba ku shukri maayaan. Awaysulqarni oo kale ma ahan. Wax kasta haddii la daaweyna waxba laga keeni maaha. Muttafaqun caleyhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan xadiiskaas. Alfaadiya hadda marka Imaam Nawawi soo hore noogu soo sheegay labdi aan sameeyaha waa tuu dhahay mugta. Wanaaqatu lcusharaa'u, hashan cusharadaahu, bidamil cayni caynkoo la godo la akhriyo, iyo wa fatxi siini siinkoo la kordhigo, wa bilmaddi madla cusharaa la yidhaahdo, hiya alxaamilu midda dhalaysaa la yidhaahdo. Hiya alxaamilu ayaa la hasha dhalaysa, xoolaha dhala ayaa la yidhaha, hal uurle la dhihi maayo. Af Soomaali oo maaragtay ebera waaye, af Soomaali reer magaalaa la yidhaah. Qowluhu qowlkiisu antaja ou dhahay, wa fii riwaayatin fanataja ay ahayde moogtahay. Macnaahu macnihiisu waxaa weeye tawallaa wuxuu tawaliyey nin walbaba nitaajahaa ubadkeeda ama maaragtay ilmaheeda. Nitaajahaa nin walba waxaa weeye nafkiisa waa u dhalay waaye. Wanaatiju midka dhashanaya linaaqati naaqada, wanaatiju naatijku linaaqati u sugnaada iska dheh. Wanaatiju naatijku linaaqa, masalan ba qofaa halaa u dhalaysa. Fiir hadda waxaa ogaahaysaa luqadu inayna islahayn. Af Soomaaliga waxaan af Soomaali naf lahaynaa jira markaas, sababtoo hadda meeshii xoolihii waa hashaan waa dhale, ridan waa dhale, midaa waxay hashaan uuray leedahu ku leeyahay. Yaad dadka maaragtay saas iska dhahayn moogtaa, hashaan uuray leedahu ku leeyahay, qalad waayo markaas. Sababtoo hadda carabigaba fiiri, natajadaas loo isticmaali maayo markaasi, neefka irigaa loo isticmaali maayo, naagtana loo isticmaali maayo oo naagta oo xaamilada. Wanaatiju markaasi linaaqati ayuu u sugnaadaa. Hasha ninkay u dhalayso waxaa weeye amba hasha ay u dhalayso naatijaa la dhahaa. Kal qaabilati waa la too umulisada oo lilmar'ati u sugnaaday. Naagta markaasi oo naagta umulaysa maxaa la dhahaa? Umulisaa la dhahaa markaas, qaabilo waaye luqada xaggeeda markaasi. Maxaa yeele waxaa qaabilo leeyahay qubulkeeday ku aadaysaa, ilmihii ka soo qaadaysaa, saas waaye macnaha xagga luqada. Waxaa la yidhaha markaasi ninkan geela hasha u dhalayso, hasha ilmaha ka soo jiidaaya isagane maxaa la yidhaha? Naatijaa la dhahaa. Naagta ilmaha naagta kullina waa walxu dhalin waayo moogtahay, maxaa la dhahaa markaasi? Qaabilaa la leeyahay, umulisaa magaceedu yahay. Ayee markaasi haddii naaji ama dhaliso la yidhaahdo qalad waayo markaas, carabiga laftirkiisa ay saas ku qalad ku tahay. Wa qowluhu qowlkiisoo walada haadaa uu dhahay, kii arigana fiiri indhooli waayo moogtahay, asaga laga cabiray walada haadaa.
Huwa bitashdiidi laami, laamkoo la shida la akhriyo, ey tawallaa, wuxuu tawaliye weeye wilaadataa dhalideeda, dhalideeda uu tawaliyo. Hashi neefki irigahay waa dhashaday, waladaa la leeyahay markaas. Macnaha neefka arigahay lafdiga loo isticmaalaayo saca loo isticmaali maayo, geela loo isticmaali maayo, saas waaye, naagta loo isticmaali maayo. Marka hadda dadka leenaha dadka luqada saas waa wax ka ah, waxa weye waa caalami waaye, wax caalami waa international waaye, wax caalami waay, qof la dulmaayo ma jirto. Waayahay, marka saas weeye. Markaasi tawalaa wilaadataa weeye, wa huwa kaasuna bimacnaa antaja waaye. Tawallaa wilaadada laftirkeeda bimacnaa antaja, antaja macnaheeda waaye fi naaqati hasha ahaatay. Maxaa yeele falmuwalidu midka dhalinaaya iyo wanaatiju midka dhalinaaya iyo walqaabilatu midda dhalayso umuliso waa mogtahay, bimacnaa waa isku macno, waa isku macno horta. Laakiin kalkeeda haadaa midkaanu lilxayawaani xayawaanka u sugnaaday. Masalan waxaa waaye xaamilo la yidhi markaasi, amba xaamila markii la dhahay, haye markaasi hashaan uuray leedahay maad leedahay, qalad waaye. Xayawaan miya marka naagta xayawaan miya? Naag masalan ba hashu naag miya? Meesha say imaanaysaa. Dadka luqada inay bartaana loo baahan yahay moogta. Luqadana sideedaba luqada saxda badowday ka timaadaa, badowda inay ka timaadaa carabtuba saasay aheedee moogtahay. Luqada waxaa yaqiina badowda, dadka yar magaalka war suuqay kalaamu suuqay isaga hadlaan. Wadaaka midkaasuna likayrihi kayrkiisoo u sugnaaday. Qowluhu qowlkiisoo inqadacad biyalxibaalu ou dhahay, asbaabtii huwa bilxaa'i baa la akhriyay almuhmalati oo la dhibac tiray, walbaa'i ba'aa la akhriyay almuwaxadati oo la haldhibciyo ba hooskaala waaye. Ayal asbaabu asbaabtaa la yidhaahdaa asbaabta. Wa qowluhu qowlkiisoo laa ajhaduka ou dhahay, indhoolihi waa moogtahay, macnaahu waxaa weeye laa ashuqu calayka, korkaaga ku dhibi maayo, fii raddi shayin, shay inaad soo celisid, shaygaasoo ta'khudu aad qaadanaysid oo amase tadubu aad ka dalbaysid min maali maalkayga, taasoo ka wadaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, fi riwaayati Bukhaariy, Bukhaari riwaayadiisa waxaa ku sugan laa axmaduka u dhaa kugu mahadi maayo bilxaa'i lmuhmalati xa la dhibac tira la akhriyo iyo walmiimi miim. Wa macnaahu waxaa weeye laa axmaduka kugu mahadi maayo oo kugu bitarki shayin shay ka tegitaankiisa, shaygaasoo taxtaaju ilayhi aad u baahanta, maakuma waxaa rabta qaado ka wadaa, bitarki shayin shay ka tegitaankiisoo taxtaaju ilayhi aad u baahanta. Kamaa qaaluu siday dhaheen waaye. Masalanba dadkii shucarada ahay, misaal waxay shucaradu ku mogtahay carabiyada markii ay saas noqoto oy ad adag tahay waxaa loo daysaa shicirka carabta. Muxuu ahay nimaa waxuu dhahay, waa hadda qayb un kamida maxalushaahida uu keenaa, laysa calaa duulilxayaati yuri nadamun, nolosha dhirirkeedoo la waaye. Masalanba qofkaan cumri dheer hadduu noolaa waaye wax shalaytaa maahanu dhahay, laysa calaa duulilxayaati nadamun ou dhahay, nolosha oo dhirirkeeda la ay calaa fawaati duulihaa, masalanba nolosha dhirirkeeda oo kaa taga wax shalaytaa maahan dhahay, wax micnaa kuma fadhido. Mar haddii Ilaahay intuu ku nooleey haddii kumanaan sana aad noolaatana xabad ay kugu taraysa ma jirto. Nin shaacir ahow ahayo, shaacir carbeeda moogta yaa, waxau jeclaay markaasi gabar Leyla la yidhaahow jeclaay ninkaas. Markaasaana waxyaabahaas waa lagu canaana, warniyow baa gabadhaan mar walba aad ku naqayso oo sheegaysa iska daa layidhi moogta. Markaasuu wuxuu dhahay atuubu ilayka, Ilaahay aan u tooba keena hau dhahay. Marka uu sheegaa bal u fiirso, carabtu niman dhib badanay ahayn moogta. Atuubu ilayka yaa mawlaayow dhahay, Ilaahayow waa kuu tooba keenaa hau dhahay, mimaa calaya bihi tawaatarati dunuubi ou dhahay, waxa isaaranoo dembiya oo dembiga aan kusoo laalaabtay Ilaah waa kaaga soo noqaa hau dhahay, wixii dembi yahoon galawleyga cafi. Hase yeeshee wa amaa can hawaa leyla wa tarkii ziyaaratahaa fa innii laa atuubi ou dhahay. Mashaakil wahay moogta. Waxau dhahay hawa Leyla jacaylkeedow dhahay iyo inaan ziyaaradeeda markasta anu tagaan iska dhaafo taas ka tawba keeni ma u dhahay.
Wixii kale saha lay dhaafo, taas rajo lagama qabo dhahay. Taas Carabta waxaa inay wax dhigaanay rabaan, ma ogtahay? Waa maaragtay Cabdulqays iyo wuxuu dhahayo kale, taariikh badanay leeyihin dadkan, mogta. Wa amaa can hawaa leyla wa tarkii ziyaarataha fa inii laa atuubu. Marka shicirkaa badan marka waxaa ku jirta maysa waxaa ka mid ahay marka waa dheer yahay, laysa calaa duulilxayaati nadamun, waxaas waa badan yahay marka, laakiin kutubta adabkaa dhigaysa. Ey cadamu tarkii ziyaarata uu ka wadaa inaan ka tago oo haddii la waayo wax markaasi waxa weye kama soo taas ma jirto u dhahay. Saas weeye markaas meeshaasuu ka yimid. Marka luqada marka hadda waxa loo raadinayo oo qaraa'ibta waxa loo daliishado hadda laftigeeda Soomaalida xataa nimanka dadka gabya amba laashimiinta afka luqada ay ku hadlaayaan dadka dhan mooda fahmaayo, xataa dadkay meesha la joogaan wax badanay alfaadooda iska fahmaynaa jira. Waxay ku hadlaayaan qaraa'ibu luqay ku hadlaayaan, waa dhaqamay leeyihiin. Waayahay, haddana waxaa gelaynaa xadiiska 77aad. Baabkana waxaa ka ah markaas xadiidka toddobaad ka ah. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad ibnu Aws ahay radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, can inabiyi nabiga suuma wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama qaala nabigu waxau dhahay: alkayisu caqli badanuhu man ruux waaye daana nafsahu naftiisa xisaabay, wa camila uu camal falay limaa bacda almowti mowt waxaa ka dambeeya. Yaa caaqil haddii la yidhaha kaas waaye. Walcaajisu caajiskow dhahay rasuulku, midka caajiska abirkiisa man ruux waaye adbaca nafsahu naftiisa raacsiiyey hawaahaa hawadeeda, wii hawadiisa iska rabto iska raaca, wa tamanaa u tamaniyene calallaahi ilaahi korkiisa alamaaniya meela qabataa jirta markaas asoon waxba sameeyeyna wax khayraan helaya saasaan ka dhaca uu leeyahay, hawadiisana waa raacay. Kaas waxa weye axmaq waaye, yaa axmaq haddii la dhihi lahay waaye. Alkayisu rasuulku caqli badanuhu alcaaqil waaye, caqliga ziyaadkaa kays la dhahaa. Man ruux waa rasuulka calayhi salaam daana nafsahu naftiisa markaa ay xaasabahaa, Imaam Nawawi xoogaa nooga sheegaya naftiisa xisaabay, wa manacahaa musali nafta waxaa weeye waa xisaabiyey waxa macaansigeeda haw ka manciyey iyo shahawaadkeeda oo markaasi naftu ay raadinayso oo nafta halaageeda oo ku sugan yahaa laga wadaa, nafta halaageeda ku sugan. Man daana nafsahu wa camila uu camal falay limaa bacda almowti mowt waxa ka dambeeya waa qabrigii wamaa bacdahu ee ka dambeeya camal saalixa oo hadhow hadduu qabriga keligiisa uu noqdo oo weheshado ninkaasaa li markaas. Waa yahay nin shaacir ah waxau dhahay: bilaahi yaa nafsu, naftiisa uu la hadlaya mogta, nafay ilaahan kugu dhaarayshe, ismacii wacqili u dhahay, wax maqalow dhahay, caqlina yeelo, maqaalatan dhegaysow dhahay, qad qaalahaa naasixun mid naseexeeya maqaalo ou dhahay dhegaysow dhahay, laa yanfacu linsaana insaanka ma anfacaw dhahay ninkaas fii qabrihi ila tuqaa taqwo mooyaane iyo walcamal saalix camal suuban naftiisa u sheego waayo mogta. Waxau rasuulku calayhi salaatu salaam walcaajisu midka caajiska meelo waxaa jira markaasi wal axmaqu ah axmaqa ebirkiisa waxaa weeye caajisku ataarik limaa yajibu ficluhu. Qof masalan ba waxa ku waajibo ka tegaa taswiif, waa duka doonaa, walxaan samay doonaa, khayraan sameeyaa, waxaasaan yeeli doonaa, waxbana uu sameeyayo taswiif waaye. Sawfa sawfaa la yidhaaha. Man duul waaye adbaca nafsahu naftiisa raacsiiyey hawaha hawadeeda, nafti hawadiisu iska daba socdaa, jacalahaa taabicatan limaa tahwaahu, naftiisa wuxuu ka dhigay wixii naftiisu ishaysu iska daba socdaa, shahawaadkeedaa saamaynaya. Wuxuu ka jeesay can saalixi alacmaal acmaasha mideeda suuban, likownihi calaa khilaafi maa tadcuu ilayhi nafsu, maxaa yeele camalka saalixa wuxuu khilaafsan yahay wax naftaadu kugu yeerayso. Wa tamanaa u tamaniyey calallaahi ilaahayna wax u tamaniyey oo macnaha ilaahay markaa waxuu ku laab xirtay wax fiicanan helaa waxuu sameeyo camalana ma leeday, taas wax suurtaga maaha. Watamanaa cala llaahi alfawz fi alaakhirati, aakhiro inuu ku liibaayo.
Saas wey markaas. Waxaas waa marka waxaa weeye wax yadadiil beena waaye. Markaas waxay dhahaan culummada, alxaasil waxaa weeye ana alxasma, dadaalku waxaa weeye alidyaanu biwaajibi alcuduudiyati, addoonnimada wixii kuu waajibay oo daacada Ilahi inaad la timaad waayo, min adaa'i alkhidmati, khidmada inaad gudato, wa muxaasabatu nafsi, nafta la xisaabo oo laga digtoonaado mujaawasatu alxuduud, xuduudda in la gudbo, wa cadamul iltifaati ilaahi, arrintaas inaan qalbiga laga milicsan, wa rukuuni ileyhi, waxaas oo xuduudda aan loo iilanin. Qofka ictimaadkiisu waa inuu noqdaa calaa fadli mawlaahu subxaanahu, saas inuu noqdaa rabaa. Waa yahay. Rawaahu Tirmidi. Hadda man daana nafsahudaas waa muraaqabadii, waa moogta. Tirmidi yaa weriyey. Waqaala, waxau dhahay xadiisu xadiis waa xasanu wanaagsan. Qaala Tirmidi, Imaamu Tirmidi waxau dhahay iyo wakayruhu kayrkiisoo min alculamaa'i, culammada ka mid ah, macnaa daana nafsahu taasoo noo fasiraa waxaa laga wadaa xaasabaha, nafta xisaabay. Qof walba waxaa rabaa naftiisa intuu adduunka joogo inuu xisaabo waxay naftiisa ku sugan tahay. Xaasabaha ayaa loola jeeda, nafta xisaabay. Waa yahay, maaha iska jooga. Wallahu subxana wa taala aclam.